Ii tuur.
Fiiri, wax ma kuu sheegaa?
Lacagta Biilka.
Biilka khasab miya?
Ah.
Masandula.
Haa.
Waxaas waa qalada adigoo li doonaad gabaroo gacan u qaadee meel joog.
Lacagta biilka, lacagta biilka.
Wallah Booska adeeg taagan laba nin rag taagnaa la dhulkaasaa dhigi lahay.
Waxay igama lacagta biilka.
Danayso. War lacagta biilka hal jeebkeeda kala bax.
Ana laciif ay ugu tilmaamin, laciifna ka fac weyne, qof lagu tilmaamana ma ihi.
Ee gabadhaan kama warhaysadee, wiil oo xuno ciyaal suuq oo shaati guluso u furiya ee habeen iyo maalin daba socotaa, wax walba waa ku taaganahay. Gurigaanaytan waxaan ku dhahay gabarka kireeyay shalay waa i diiday, waa raacdeysay. Xaajoy, siyaasaan ku soo toosay ilaa hadda gabadha uma jeeda gabadheeda ah.
Nin saacan soo kac intuu gabadhi ka arkaa, intay soo kacday quraac karisay ayay jaamacaddina aaday.
Fiiri, amar la'aanteeda gabadha see ku bixi kartaa? Gabadhan maalmaha aniga waa ka shakiyay, anigoo ayada la hadlin inay baxdo raali kama ahana, sidee ku bixi kartaa gabadheeda?
Haddana jaamacadda aadisteeda maa laguu sheegaa? Maalmaha waaba ka soo dartibe.
Gabadh ani kuma weydii jirin, laakiin maalmahan dulduleelo badanaa arkay. Adigana gabadha waa dayacdo, faraha ka qaaday. Hooya daw ekaaleed, aniga gabadhaasid maba dabagal lahayn, laakiin waxa ii dabagelsiiyey adiga liciifnimadaada aa wax walba ii keentay.
Ana laciif ay ugu tilmaamin, laciifna ka fac weyne, qof lagu tilmaamana ma ihi.
Ee gabadhaan kama warhaysadee, wiil oo xuno ciyaal suuq oo shaati guluso u furiya ee habeen iyo maalin daba socotaa, wax walba waa ku taaganahay. Gurigaanaytan waxaan ku dhahay gabarka kireeyay shalay waa i diiday, waa raacdeysay.
Ana qaylo badan uma baahni, meesha u socotana aad, biilkana isii dhaqso.
Biilka tee kaaga keena? Aniga qolkaas geeskaa quudanaa, qolkan kale anagaa degnay, kireeyaan ku dhahay. Dadkii shimbirta imaatan waa raacdeysay, ma dadka jaabkooda lacagta kaaga soo bixina? Walaa wax ma kuu sheegaa? Carada cun haddaa rabto, aan hore galaha ii reerani.
Wallahi inaa maanta kala harayn ani aday. Lacagta biilka ii tur dhaqso.
War biilka Biilka mid xoog leedahay.
Ii tur lacagta biilka. Lacagta biilka oo baahan lacagta biilka.
Fiiri, ana 100 maraa waalidkaaga oo sheegay gacan ani adama ku wada hadlayna gurigaaseeto laba qofood reer.
Gacan waa lagu wada hadlaa, lacagta ii tur.
Waa Fiiri, wax ma kuu sheegaa?
Ii tur lacagta biilka.
Biilka khasab miya?
Ah.
Masandula.
Haa.
Waxaas waa qalada adigoo li doonaad gabaroo gacan u qaadee meel joog.
Lacagta biilka, lacagta biilka.
Wallah Booska adeeg taagan laba nin rag taagnaa la dhulkaasaa dhigi lahay.
Waxay igama lacagta biilka.
Danayso. War lacagta biilka hal jeebkeeda kala bax.
Carada inaa cunaa in kale waa la
Ay, okay, danayso, waxaa samee soco, waa casibina samee.
Qalbi 90 inaan kusoo raadiyo xaafadiina xoogaa way fogtaa, ma fahantay? Waa ku dhibtooday. Marka eeriyadiina qol banaan ma laga helaa? Wax ma ogtahay?
Meel kale maxay tahay? Gurigeena boqolka banaaneen.
Macquul maanay?
Wallaahi.
Guriga maa qolka banaan?
Haa.
Laakiin hal midaa jirtee, familka hooye aabe in qof iskaa bulshada ma ogol yihiin?
Haa, way raadinayeen.
Ayaga maa raadinaya?
Haa.
Okay, hadday saas tahay dhab ma lahan. Waa imaanaa, waa fahtimo, qolkaasaa kiraysanaa, xaggaan soo degaa si aan mar walba codkaaga, aragtidaada aan warka fahmino, saas sameynaa.
Laakiin haddii aad guriga soo degtid, aabbahay wuu kulul yahay, iskaaga bil.
Eh? Dulqaadaa sheedii, dulqaayaala dulqaadanaa, waa fahan somaan? Sababtoo ah adaa maalin walba ku arkoyaa, codkaa maqlooyaa, aabbahana aabahey waaya yah sambaatinaa ka diyaarsa waa weli, ma fahmino? Taasna ma dhacayso, anina dulqaadkeedan waa yeelanaa. Xoogaa inaan inta taagnaano fashil waa, ma fahanti? Jaamacadda aad bax aad, an waa sii baxaa, waa soo wacinaa, okay?
Insha Allah, hay.
Ay, mac salaama.
Maanta soo joogta aniga gacan i qaad soomaa, taas midaan ku sheegayna dad waaweynaa nahay, gabadheena guur ah hadday gacan qaad kama siisanaano, shuqul ciyaar suuq ma rabo.
Mama saaxiibtaysiina baa ku ceebaysaa wallaahi maanta. Inuu cunug ka xanuunsan yahay la ii sheegay. Gurigana qof aa iga tagaya ma lahan, gabadhina waa iga maqan tahay. Bal aan waca bal gabadha. Telefoonkaan soo qabsan gabadha aan waca.
Al hooyo soo wacayda.
Halo.
Haa hooy.
Hooyo, ma soo dhowdahay?
Waa soo dhawahaye. Dukaan intaa joogaaye. Maxaa jiro?
Meel baan rab inaa aadeen.
Haye hooyo. Haddaa kuu imaanaya, waa soo shoobin karaysanaya.
Ah, haye hooyo, sugaa soo dhaqsa bal. Haye hooyo. Haye.
Qofta inay jaamacadda ka imaadin kala weydana okaade. Halo. Ii waran qalbi. Jaamacadda ma ka imaadin mise waa weli waa maqan tahay?
Baby waa imaaday, xaafaddaa joogaa.
Okay, guri hooyo maa joogto mise aabbo?
Maya, maya, maya. Aabbuu maqan yahay, hooyaa joogto. Waa iman kartaa.
Maqan yahay mu aabbo? Hayadaa imaanaa.
Haye haye. Soo dhaqsa laakiin intuu aabba imaanin.
Hey, 2 daqiiqo bis waa ku imaana. Inaa hadda tago waa qofta, ma fahanti? Maadaama ay dhahday hidaayna waa ay sheegtay markaas taagnayn, waxay u dhahday aabbe uu kulul yahay, ma fahanti? Haddeerna hooyaa joogto, aabe intuu maqan yahay imaa u dhahay, soo maha? 2 daqiiq inaa u tago waayo. Maama intay joogto waxba ka faa'iidaysanaa. Qoftaas inaa u dhawaado aad iyo aad ay muhiim ugu tahay.
Marka.
Kanoo kale gabdho, alaabteeda hadleysa la dhahaa mooyaane anaa hadlaa maba la dhahaba ish calaatin. War waxaanoo kaleenta aniga lee sameyn karna, yaa kaloo sameyn karo? Timo qurux badan oo dheerdheer oo aflaaqa lahayn oo jajab lahayn oo siisiib lahayn, sidoo kale jilcisay madoweyse aan u baahnayn haddaa u baahantaha anaa kuu haayo. Saliidda yar iyo weynaa isticmaali karo, rag iyo dumara isticmaali karo. Meel walba adduunka joogtadna waa lagu keenayaa, damaanadeena leedahay. Lambarkaa ka helisid furaa waa 5033298. Abaayo, aflaaqo iyo siisiib iyo agool ina isdiisaan haddaa u baahan tahay ila soo xiriir. Meel walba caalamka ka joogto waa lagu keenayaa. Sidoo kaleenta waxaa kuusii dheer inay alaabteeda damaanad leedahay ee kuwaalatina leedahay. Sidoo kale kareem jirkaaga isku ekeysiinayo oo qurux badan, warmadoow iyo haar iyo cambaar iyo fin iyo nabar intaba inaa ka maaratid haddaa u baahan tahay ila soo xiriir 5033298. Mahadsanidin.